Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 10-ka Nofembar 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo kasoo dabacday mowqifkii ay ka qaadatay qorshaha Midowga Afrika. Haddaba maxay tahay arrinta soo korodhay iminkadan? Muuqaalkan ayaan idinku faahfaahin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan muxuu yahay ujeedka safarka ra-iisul wasaare Rooble la sheegayo in dhowaan uu ku tegayo maamul goboleedyada dalka, maamulka ugu horeeya ee uu booqan doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo ujeedka ka dambeeya arrinta soo cusboonaatay waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Goorma ayay dhacaysaa doorashada kuraasta aqalka sare ee ku haray maamulka Galmudug, xilli lasoo saaray murashaxiinta u tartamaya labada kursi ee ku hartay aqalka sare ee maamulkaasi Galmudug? Muuqaalkan ayaan idinku faahfaahin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Siciid Deni ayaa digniin culus ka soo saaray shiray xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ka qaybgelayso kana dhacayo magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno wararkeena. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dabcisay mowqifkeeda ku aadan qaabdhismeedka amniga AMISOM ee dalka, iyadoo xustay inay diyaar u tahay inay sii wado wadaxaajoodka Midowga Afrika toddobaadyo kadib markii ay diiday soo jeedin ka timid Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa dhowaan soo jeediyey in howlgalka AMISOM loo bedelo mid ay ku midaysan yihiin Qaramada Midoobay ee Midowga Afrika, taasi oo ay dowladda si weyn u diiday, ayada oo ku adkaysatay in AMISOM ay dalka ka baxdo 2023. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka hadlay kulanka uu la qaatay 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika oo ka dhacay gudaha magaalada caasimada ah Muqdisho ayaa waxa uu muujiyey mowqif dabacsan iyo inay Soomaaliya diyaar u tahay in arrintan laga hadlo. Wasiirka ayaa si kastaba ku eedeeyay Midowga Afrika inay ka gaabiyeen inay tixgeliyaan soo jeedinta Soomaaliya ee ku aadan qaabka loo mariyo ka bixitaanka AMISOM ee dalkeena. Balse waraysi uu bixiyey kadib kulan uu la qaatay wafdi ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika, wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku habboon tahay wadahadal oo keliya oo aysan jirin cid ku qasbi karta waxa aysan rabin. Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay soo jeedintii Midowga Afrika ee ahaa in la geeyo ciidamo xasilin oo ka socda Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay si ay amniga Soomaaliya ugula wareegaan howlgalka AMISOM bisha Diseembar 2022. Qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku gacan seertay hindisahaas, waxaana taa beddelkeeda ay degtay qorshe ay wadeen dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya sanadkii 2018-kii oo loogu magacdaray qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Guud ahaan qorshaha la dejiyey sanadkii 2018 waxa uu tilmaamayaa in si tartiib tartiib ah howlgallada AMISOM loogu wareejiyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Qorshahan waxaa lagu daray shirkii 769aad ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee 30-kii Abriil 2018-kii dhacay, iyadoo intaasi kadib lagu soo bandhigay laguna taageeray shir heerkiisu sarreeyo oo beesha caalamka ku yeesheen magaalada Brussels ee dalka Beljimka 2-dii May 2018-kii. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Xulashada Wararka. Qodobada kale haddii aynu eegnana, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay inuu mar kale uu safar ku tegi doono gobolada dalka, isagoo booqan doono magaalooyinka qaar ee maamul goboleedyada dalka. Rooble ayaa shaaca ka qaaday in socdaalkiisa uu la xiriiro goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan midda Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Wixii ka bilowda Jimcaha ama Sabtiga waxaan diyaariyey safaro aan ku tegayo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble oo ah mas-uulka ugu sarreeya doorashooyinka dalka ayaa u kuurgeli doona goobaha loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka si uu u qiimeeyo xaaladda guud. Sidoo kale Rooble ayaa warbixin ka dhagaysan doono guddiyada doorashooyinka iyo saraakiisha qaabilsan sugidda ammaanka magaalooyinka loo qorsheeyey doorashada. Ujeedka ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriira sidii loo dardargelin lahaa doorashada Golaha Shacabka oo haatan si rasmi ah ugu bilaabatay magaalada Muqdisho. Doorashadan ayaa ah mid xiiso badan kana adag midii aqalka sare ee Soomaaliya, maadaama xildhibaanada cusub ay soo xulayaan ergo gaaraysa 101 xubnood. Si kastaba, Soomaaliya waxay weli ku jirtaa xaalad kala guur ah.
Oo ka dhalatay daahitaanka doorashooyinka dalka ee 2021, kuwaas oo haatan maraya meel wanaagsan. Dhanka kale, goorma ayay dhacaysaa doorashada kuraasta aqalka sare ee ku harsan maamulka Galmudug? Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada labada kursi ee ka harsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ee ka imaanaya dhinaca maamulkaasi Galmudug. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu sheegay inay bilaabanayso diiwaangelinta xubnaha murashaxiinta, islamarkaana berri oo Khamiis ay ku eg tahay. Sidoo kale, guddiga doorashada Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in hadaljeedinta iyo doorashada ay dhici doonto 13-ka bisha Nofembar oo ku beegan Sabtida soo socota. Jadwalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo xalay Qoorqoor uu soo saaray liiska afar murashax u tartamaya labada kursi ee haatan ku harsan dowlad goboleedka Galmudug. Labadan kursi ayaa waxaa u tartamaya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Cawiil Nuur Cali, Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahad Aadan Guuleed. Qabashada doorashada labadan kursi ayaa sidoo kale dhammaystir u noqon doonta doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, waxaa haatan la gudagalay oo bilow ah doorashada golaha shacabka oo aada ugu culus mid aqalka sare, waxaana xildhibaankii soo dooran doonaa ilaa iyo 101 erga ah. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa digniin culus ka soo saaray shiray xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka qaybgelayso, kaasi oo ka dhacaya magaalada Dubai. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa soo saaray digniin ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiisyo kusoo gasho shirka shidaalka Afrika ee ka socda magaalada Dubai oo lasoo gebagabeyn doono maalinta Khamiista. Shirkaas oo ay kasoo qeyb galeen dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa lagu soo bandhigayaa shidaalka dabiiciga ah ee dalalka Afrika. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, iyadoo ka duulaysa mowqifkeeda hore ee 9-ka Janawari iyo 11-kii Februari 2020, waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn fulinta sharciga shidaalka ee la saxiixay 8-dii Februari 2020, maadaama uusan waafaqsaneyn dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka iyo hanaanka qaybsiga kheyraadka dalka oo aan weli lagu heshiin. Puntland waxay ka digaysaa in dowladda mudaxileedkeeda uu dhammaaday ay xilligaani gasho heshiisyo aan waafaqsaneyn sharciga ee lagu xaraashayo kheyraadka waddanka, kaasi oo ay ka dhalan karto xasilooni darro, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale, dowladda Puntland waxay ugu digaysaa shirkadaha caalamiga inaysan heshiis sharci darro ah la gelin dowladda waqtigeeda uu dhammaaday. Shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ee 31-kii Oktoobar ayaa lagu saxiixay guddoonka hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdiqaadir Aadan Maxamuud. Ansixinta ayaa timid toddobaad ka hor shirka Dubay, waxaana ka dhashay deg deg taas shaki ku saabsan in dowladda qorsheynayso heshiisyo ka gaarsiina oo laga xabsi qabo in shirkado shisheeye lacago looga qaato ka hor inta aanay imaan xukuumad cusub, maadaama waddanka doorasho uu u dareeray. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Nabadgelyo.